Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo ay ku beegan tahay 28-ka Mey 2025 mar kale u magacaabay Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Mudane Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo hore xilkan usoo qabtay. Taariikhda guddoomiyaha cusub: Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab wuxuu ku dhashay sanadkii 1972-kii degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu degmada Warsheekh iyo magaalada Muqdisho kusoo qaatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo tacliinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Sanadkii 2002-dii wuxuu ka qalinjibiyey Jaamacadda Afrika ee caalamiga ah, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, Suudaan, isagoo ka qaatay bachelor degree. Sanadkii 2016-kii wuxuu ka qalinjibiyey Jaamacadda Umdurmaan Al Islaamiya, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, isagoo ka qaatay shahaadada master degree shareecada iyo qaanuunka. Sidoo kale Agoosto 2020 ayuu mar kale qalin jibiyey, isagoo shahaadada sare ee PhD ka qaatay isla Jaamacadda Umdurmaan, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Shaqooyinkii uu soo qabtay guddoomiye Xasan Xuseen Mungaab waxaa ka mid ahaa: sanadihii 2008-dii ilaa iyo 2009-kii wuxuu noqday la taliyaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. 2010 wuxuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu qaatay darajada gaashaanla dhexe, iyadoo loo magacaabay garsoore ka tirsan Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Sanadkii 2012-kii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed. Isla sanadkii 2012 ilaa iyo 2014 wuxuu noqday guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida. Febraayo 2014 ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Muddadii uu xilka hayay waxaa lagu xasuustaa inuu dib u dhisay kuna shaqeeyey maamulkiisii xarunta aqalka dowladda hoose. 2016 ilaa iyo 2017 oo ahaa xilligii ugu dambeeyey muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda. Waa guddoomiyihii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, waxaana dib u soo laabashada Jenaraal Mungaab loo arkaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u baahday guddoomiye adag oo xaaladda gobolka Banaadir wax ka qaban kara sanadka ugu dambeeya ee muddaxileedkiisa labaad.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.